Dhegaystayaal, daawadeel, waxaa qadka ku jira Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, soo dhawow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, masale diini aan kugu hormarinaynaa inta aadan meel kale nala aadin.
Aad iyo aad.
Xamlada mawliidka iyo salafiyiinta iyo suufiyiinta taagan, mawlidka ma xalaalbaa hilbihiisii iyo dhigashadiisii mise waa xaaraan? Nas iyo xadiis, soo dhow.
Horta waa mahadsan tahay, Aadanow. Ummaddu xalaal iyo xaaraan way baratay, laakiin waxaa ka maqan wax la dhaho yajuus iyo maa laa yajuus. Yajuus iyo maa laa yajuus muxuu yahay? Macnaha waxaa ma banaan yihiin mis ma banaana? Waa shay nasna sheegin, haddaan sameeyane dembi aan helayn, haddaan aan samayninna dembi aan helayn.
Waxyar telefoonka noogu dhowow, Sheekh Qaasimow, Allah ku barakeeya.
Haa, marka waxaan ka wadaa mawluudka horta maxay ahayd, waan arkayay hilbaha mawluudka waa xaaraan in la yidhahdo, horta waa qalad wey. Wax walba Ilaahay magaciisa horta lagu gowracay waa xalaal. Dabcan markii hilbaha la qalayana waan ognahay, xoolaha la qalo bismillaahi allahu akbaraa lagu qalaa, waa mid. Midda labaad, xoolaha mawluudka loo qalaya ma banaan yahay? Sideedaba xuska nebiga calayhi asalaatu wasalaam culammada way isku khilaafaan, laakiin wixii la sameeyo culammada waxay u daayeen maadaama islaamka la baabi'iyey, la tirtiray, baaqi laga rabay oo saddex qayb loo qaybsamay. Qaybna waxay dhaheen dagaal aan galno, qaybna waxay dhaheen aan tabliiqayno, qaybna waxay dhaheen aan fadhiisano, dadka aan dhex galno, laakiin diinta aan u sheegno dadka, nebiga iyo sheekadiisii iyo jaceylkiisiyaa la qoray in nebiga la xasuusiyo dadka. Hataa waxaa guulaystay kuwa aan dagaalana ay dhaheen waa la xareereeyey islaamka, kuwaas waa la tirtiray, wax kama noola. Kuwa tabliiqana meelay gaareen iyo meelay ku dhammaadeen ilaa hadda lama oga. Laakiin islaamku wuxuu baaqi ku noqday kuwa suufinimada qaatay oo shacabka aan ka dhex bixin, mawluudka fikiray oo faadhimiinta la yidhaahdo oo dadka in la baro. Saad og tahayna shan sheeyay doorteen oo taariikhdu ku qoran tahay in oo maaragtay nebiga weynayntiisa la ilaabin, Xasan iyo Xusein iyo boqorkaa markaa talinayay oo Masar joogay. Hadda afar way iska daayeen, mawluudkay soo reebteen oo waxaa la yidhi afartan muhim ma aha in Xasan iyo Xuseen iyo ahlulbeytka la weyneeyo, laakiin in nebiga la weyneeyo hala daayaa la yidhi. Culummada way isku waafaqeen, wax doodna kama jirto, maadaama qiil badan loo sameeyey oo la yidhi nebiga asaaba xusay mawluudka. Waa la weydiiyey maalinta Isniinta maxaad u soontaa? Wuxuu yidhi nebiga yowman wulidtu fiihi. Iyo maalinta Khamiistan maxaad u soontaa? Wuxuu yidhi yowmu aladii rufica acmaali, acmaashaydaa kor la geeya, Ilaahay loo geeyaa. Marka waxaan rabaa buu yidhi acmaashayda anoo sooman in Ilaahay la tuso. Soo Isniintan wuxuu yidhi waa maalinta lay dhalay. Marka xusidda meeshay ka soo qaataan oo nebigiiba hadduu xusay oo sheegay yowma wulidtu fiihi uu yidhi, xadiidkan waa Bukhaari iyo Muslim, waa la og yahay Isniinta iyo Khamiista waxa loo jideeyey soonka. Marka waxaa culammada isku raaceen wax weynna ma aha, dembina ma aha, yejuuskuu galaya, yajuuz maa laa yajuuz. Bidci iyo intaan la gaarinbo bidci waxaa la yidhaah wax diinta sheegtay wax lagu soo kordhiyey. Shanta salaad haddaad wax ku soo kordhiso bidco waaye. Bidcada wax diin sheeganayo waa. Mawluudka waa run, waa diin, laakiin diinta waxay tahay xalaal iyo xaaraan, bidco, baatil, yajuuz, maa laa yajuuz. Macnaha hadda surwaal haddaan gashto yajuus, nebiga surwaal ma gashanin haddaan dhaho, asxaabta ma samaynin, Abubakar surwaal ma gashinin, Cumar surwaal ma gashinin, anigana inaan surwaal gashto xaaraan waaye, adaa waxaa samaysata. Macnaha mawluudka nebiga ma samayn, Cumar ma samayn, anigana inaan sameey xaaraan waaye adigana ma dhihi karto. Waayo waxaa la yidhahaa bidcada shan u kala baxda. Bidcada axkaamteeda waxaa la yidhaha.
Waxaa lagu socodsiiyaa alaxkaamu alkhamsa oo ah bidco bannaan ayaa jirta. Ilaa xadiidku wuxuu dhahayaa nebiga kula amrin laysa amrunaa mina fahuwa raddun. Okay, bidcada meeshay soo gelaysaa marka. Taraawiix baa dukanaa, waxaa bidca ah 23-ka rakacadood taraawiixdu waa bidco, 10-kaas sunno ah nebiga lagu arkay. Laakiin Cumaraa ku soo kordhiyo, wuxuu yidhi fa nicma albidcatu ji'tu biha. Ilan nebiga 13 uu dukanayey, Cumar markiisa 23 uu ka dhigay. Cumaro waxaa la yidhi bidcadan soo kordhisay 10-kan rakacadood maxay ka dhigan tahay? Fa nicma albidcatu ji'tu biha buu yidhi. Marka waa bidco anaa la imid, laakiin anaa nebigan wuxuu dardaarmay calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa raashidiin. Bidcadaas way oggolaadeen. Kadib Cuthmaan waktigiisa qur'aankaa la kulmiyey, jaamiculqur'aan. Qur'aanka nebiga ma ogeyn suurad suurad iyo aayad aayad ma ogeyn, qur'aan buu ogaa iyo wax la dareeriyo iyo nebigaa yidhi waa la qoraayey, kaatibiin way jireen. Kadib waxaa la yidhi ma anfacaysee qur'aanka aan isku keenno, hal kitaab aan ku qorno. Kitaabkaas waad og tahay Cuthmaani baa la yidhaha, rasmu alcuthmaaniya, Cuthmaan bin Cafaan baa kulmiyey. Bidco waay qur'aanka inuu suurad suurad noqdo, kitaab qur'aan laga dhiga bidco waay, nebiga ma ogeyn. Laakiin waxaa la yidhahdaa bidcatun xasana, bidca xaaraam e ma aha. Marka waxaan in la kala saaro waay, laakiin in la yidhahdo nebiga hilibkii loo qalay waa xaaraan in meel loola soo fadhiisto diin ma aha. Ninkaas wuxuu ka hadlay danigiisa iyo hadalkiisu iskaga hadlay mooyaane miisaanka diinta ma saarin. Nebiga in sadaqa loo baxsan karo waktiguu noolaa aayad qur'aanay ahaydba, yaa ayuha aladiina aamanuu sadiq bayna yaday illaahi wa rasuuli, intaan rasuulka u tagin sadaqa baxsada, oo sadaqaad soo baxsanaya nebiga saa ula kulantid sadaqada. Tan labaad tabasul baa la yidhaha, baabu tabasuli, nebiga in laga tabasulo ma bannaan tahay? Yes. Waxaa warafacnaa laka dikraka, xusidaadan kor u qaadna weeye. Warafacnaa waan kor qaadnay, laka adiga, dikraka in lagu xuso. Shanta salaadood haddaadan nebiga ku darin lagama aqbalayo. Waxay la mid tahay nebiga hadalkiisa saxiixa Ilaahay ugu talagalay acmaasha lagu aqbalo oo la yidhaahdo shanta salaadood haddaadan ataxiyaadka nebiga aadan ku salin lama aqbalayaa la yidhi. Nebiga in la xuso waa la sheegay oo waad rafacnaa laka dikraka baa la yidhi, xuskaagaan kor u qaadnay. Waad aragtay ninka marka la islaamaya waxaa la leeyahay laa ilaaha ila Allah le ma ah, waa inuu ku daraa Muxamedun rasuulullah, warafacnaa laka dikrak. Oo maxaa loogu celin waayo laa ilaha illaa Allah keliya dheh? Haddii kale Muxamedun rasuulullah shirkiyay noqonaysaa. Maxaa loo dhihi waaye oo loo dhihi waaye ilaaha nebiga la wadaajisay looga reebi waayo? Lagama reebin. Sidaas darteed marka nebiga lama xusi kara. Nin dhahay haddaa maqashid waa nin yidhi baasto xalaal miya ahaa, bariis xalaal miya ahaa, hilib xalaal miya ahaa, haddii laysku daro kulligood xalaal miya? Maya, xaaraan waay nin yidhi waay. Macnaa wixii waa diin, nebigu waa nebigii in la xuso. Okay, maalin in loo sameeyo, in maalin loo dabaaldego. Hadda dabaaldega maalin ummad walba waxay leedahay wax la yidhaahdo shacaa'ir. Shacaa'ir waxaa la yidhahdaa calaamadaha islaamka lagu garto oo Ilaahay uu leeyahay waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub baa la yidhi. Shacaa'irta Ilaahay maxaa ka mid ah? Nebiga weynayntiisa, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, wa innaka maxay ahayd aayaddii kale oo maxay alalmu'miniina ay dhehaysay, cindaka kabiir, qof weyn ba, nin weyn baa tahay, nin la weyneeyo diintaa tahay. Ilaahay intaa uu dhahayay ulajeedadu waxay ahayd nebiga in shacaa'irta islaamka noqdo, calaamadaha diinta islaamka noqoto. Marka nebiga haddii la xuso, ilaan dadku way bedelaan. Mawluudka waa maxay? Mawluudka waa siirada nebiga horta, maalintuu dhashay, siduu u soo barbaaray, maalinta waxyigu ku soo degtay iyo waxyiga kadib iyo Khadiija markuu guursaday. Aakhirka waxaa lagu soo gebagabaynayaa waa 12 cadar wey oo Maxamed Albuusuri qoray.
Mawluudka waxaa lagu soo wuxuu kusoo gebagabaynayaa nebiga iyo jihaadyaduu galay iyo intaasa waa siiradii. Siirada in la aqriyo, meel lagu kulmo, nebiga lagu sheekaysto, dembi miya? Ma noqonayso. Hilib in loo qalane oo maxay ahayd oo hilib la qalo oo sadaqo oo dad la quudiyana dembi ma aha. Ilaa nebiga wuxuu yidhi fii kulli ileen gabar baa ay waxaa la nebiga wuxuu ka sheekeeyey gabar baa la yidhi janno waxay ku gashay a b s c. Nebiga hadda waa ay ogow eyga oo nijaasada laga dhigay diinta islaamka. Nin asxaabi baa wuxuu yidhi yaa rasuulullah, ma ey wax la siiyey biyo la siiyey miyaa janna lagu gelaya? Nabiga wuxuu yidhi marka kulli kabadin radabin sadaq, beer kasta quuyan haddaad wax siiso sadaqo waay. Gaal, bini aadan, eyga kan waxaa laga reebay diinta laga reebay kalbun uquur, eyga dadka qaniina, iyo waxaa laga reebay xarbul kaafirul xarbiy, in nin gaalku la dagaalamayo. Laakiin inta kale sadaqa way ku kacdaa. Ma aadan lahay marka nin muslin ah qada siisay oo haddana iskugu yeertay in horta nabiga siiradiisa la dhegaysto, dabadeedna dadka ma gaajine gaajo kuma jirayaane qada siisay, xaaran halkay ka imaanaysaa haddii bismillaahi lagu qalay, siira la aqriyey?
Meeshaasaan ku haynaynaa. Doodda salafiyiinta waxay ku dhisayaan oo ay leeyihiin qodobka ah neefka qaliinkiisii, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ayay soo qaadanayaan, ina shaaniyaka huwa alcabtar.
Ina shani.
Okay. Rasuulka waxay leeyihiin calayhi salaatu wasalaam sadaqa isagoo nool ma qaadan. Marka isagoo geeriyooday in rasuulka macnihii sadaqa loo baxshaa rasuulkii oo la dulmiyo waaye, saasay dheheen. Qodobka labaad, nebiga xusidiisii maxaa ku soo koobay sanadkii hal maalin? Every day, habeen iyo maalin waa in la xusaa, salaadana way ku jirtaa. Qodobka saddexaad, marka nebiga la leeyahay happy birthday ama dhalashaa loo samaynaya, taariikhdaasi nebiga maba dhalanba, intay ka keeneen? Sidaasay leeyihiin salafiyiinta. Maxaad uga jawaabaysaa nasa?
Tan koowaad oo ah wanxar ina sha'nika huwa alabtar, hadda kanba waa lagu qalay magaca Ilaahay, bismillaahi allahu akbara lagu qala.
Laakiin waxaa loo qalay nebigii oo sadaqa diiday leeyihiin. Xaaraanta sidaasaa keenaysa, shirkay noqonaya kuleeyihin.
Sadaqada marka nebiga asiga inuu cunuu diiday maahane asiga in loo bixiyo ma aha. Aayad qur'aan baa nebiga waxay ahayd, xadiis baa wuxuu yidhi ducaan idinka rabaa, ilan sadaqadu waa doco mogta. Ninka haddii cunta la siiyo maxaa laga rabaa? Doco. Nebiga ma yidhi halaysoo duceeya? Haa, ilan dadka hadda waxay dhahaan nebiga wax walba waa ku filan yahay, dadka wax uguma baahnaa. No, nebiga asaa yidhi fas'aluunii, ii su'aala, Ilaahay ii weydiiya, kulla dubra aadaanin, aadaan kasta maqaama maxmuudka ii su'aala. Oo waa tan la leeyahay allaahuma rabba haadihi dacwati taama wa salaatu alqaa'ima aati Muxammadin alwasiilata waalfadiila wadarajata alcaaliyata alrafiica wabcath maqaami maxmuudan aladii wacadtah inaka laa tukhlifu almiicaad. Ducadaas hataa wahaabiyadu way reebeen masaajidii saa la dhihi jiray joojiya, bidco waayo. Nebiga asaa yidhi iisoo weydiiya. Nebigaas haddii nooga baahnaan lahayn doco nama dhihi lahayn waxba iisoo weydiiya. Nebiga asaa dardaarmay in loo ducayn karo. Cuntadana asigaa laga xarimay maana dadka ma aha. Nebiga asaan cunta sadaqo cunayn, sadaqada asaa laga xarimay inuu cuno calooshiisa gaarto, laakiin nebiga in loo duceeyo ilaan Sadaqadan waa duca laga dalbaya dadka.
Sug marka. Isla qodobkaasi qaliinkaan ku noqonaynaa. Ee aayadda salafiyiinta waxay leeyihiin sida ay sheegayso, wixii la biraynaayo Ilaahay magaciisaa lagu biraynaa, Ilaahana loo biraynaa, sidaan u fahmay. Neefkan haddii gaajo loo biraynaayo magaca Ilaaha lagu bireeyey, ujeeddadiisu waxa weye in laga noolaado oo macnihi xaaraan maahan markaasi. Laakiin haddii qof rasuul ha noqdo ama qof kale ha noqdo, xus diineed, yacni niyadda u biraynta, taasaa xaaraanta iyo shirkiga ay ka dhalanaysaa bay leeyihiin.
Marka adigu maxaad ka leedahay middaas?
Taas waxaan ka leeyahay waxba kama jiraan, waayo hilibka la biraynaayo iyo cidda loo biraynaayo Ilaahay wuu ka hadlay. Ilaahay Suuratulxaj wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaalu taqwa minkum. Bireenta qofkaad u biraysay ma ahee, alla ka cabsigaa Ilaahay gaaraya. Horta nebigina waxaa asigaa nebiga in shirka looga dhigay, nebiyow adaan ku biray lama dhihine, sadaqo loo biray. Laakiin nebiga wuxuu u yahay, maalin baa nebiga waxaa la weydiiyey nin asxaabi ah ayaa hooyadiisa dhimatay. Hooyadiisa markay dhimatay ma joogin asiga, safar buu jiray. Waa sida haddaa Abi Daabuudka sunanta ay qorayaan abna ama waxaa u malaynaya Abi Daabuud weye, ilan sunantu axaadiistu waa Bukhaari iyo Muslim, Abi Daabuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Bayxaaqi baa la yidhaha. Waa lixda sunanta oo marjica diinta Islaamka, waa lixdan xadiis weye oo Bukhaari ugu weyn yahay, Muslim, Abi Daabuud, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Bayxaaqi. Lixdan kitaab, kitaab ka mid ah oo Abu Daabuudka inaan aan jecelahay aan ku arkay oo xadiiska sugan yahay, ninka asxaabta markuu soo noqday hooyadii dhimatay wuxuu yidhi: yaa Rasuulullah, hal yajuuzu an yajcala ummii waliima? Waa raadin karaa qof kasta kitaabka. Nacam buu yidhi nabiga, hooyadayda weliimo. Weliimo maxaa la yidhaha? Neef ariyaad qali kartaa, geelaad qali kartaa. Marka muhiimadda waxaa la wadaa niyada hooyadiisa u niyooday, laakiin qaliinka iyo hooyada sabareed weeye. Qoorta neefka marka laga qalaayo, bismillaahi allahu akbar, waa xalaalnimada neefka weeye, maaha hilbaha iyo ninka loo bixinayo. Sadaqada qofka loo bixinaayo sadaqadiisa iyo ajarkaa gaaraya, laakiin hilbahan xalaaleyntiisii haddii la yidhahdo nebigaad u qashay, no, maba isgelayaan. Waxaa horeeyo xalaalaynta, waxaa xiga nebiga u bixinteeda. Marka nebiga u bixinteeda waa niyada, laakiin geela marka la qalaayay hadda waddadii saxda lagu qalay, bismillaahi allahu akbar.
Isla hilbahaasi dadka inay fahmaan aa la rabaa. Macnihii waalidkaaga hadduu dhinto ama tacsi guriga ay ka dhacdo, neef ma loo qali karaa? Ma gaaraysaa? Ma bannaan tahay?
Soo uma jeedid xadiidka hadda, xadiidkan kuu sheegaayey baaba jideeyey laga qaadanaya. Xadiidka hadda aan kuu sheegaayey oo hooyadaydii waa dhimatay anoo joogin, rasuulka Ilaahay hal yajcalu lii weliima la yidhaha. Weliimo, weliimadu waa taqaanaa, weliimay dhihi jireen Soomaalidii, laakiin Carabigana waa weliimo. Weliimo waxaa la yidhahdaa neefkoo ari yar haddaa rabta qal, mid weyn, wax ala xuskaa weliimo la yidhaha dadka laiskugu yeero. Hooyadayda ma husi karaa wey, oo wax oo alle bari ma u samayn karaa? Qaala nacam. Macnaheeda nebigu wuxuu dhihi karay hooyadaada waxa uu shirkigay noqonaysaa xoolaha la qalaya ha qalin, liannahu difference wey, waa separate wax loo yaqaan. Waxaa neefka xalaalnimadiisa xataa nebiga haddaan loo qalin, bismillaahi aadan ku qalin, xaaraan wa neefka. Haddii laakiin nebiga loo qalo, bismillaahi lagu qalo, xalaal wa. Macnaha maa niyada sadaqa wey, sadaqa ahaan nebiga sadaqa ma loo bixin karaa? Yes, waa sadaqada ducay ku imaanaysaa.
Doodda hadda Sheekh Qaasim, doodda hadda macnihii ummadda Soomaaliyeed markhaatiyeynaysa waxaa weeye xamlooyinka suufiyada iyo salafiyiinta.
Nebiga asaa yidhaah lay ducay.
Salafi maanta waxay yidhaahdeen, su-aal laga weydiiyey, geela mawlidka loo soo ururiyey ayaa qaybo ka mid a suuqa la geynayaa, qiimo jaban ayaa lagu gadayaa ama lagu iibinayaa, ma iibsan karaa? Aniga mada marka hadda macallinka lugaya ma aadanan garaysaa, xoolahaasi haddii aan rabo hal neef inaan ka gato, neefkaasina caanihiisi aan cabo ama aan hilibkiisi cuno oo aan qasho, ma xalaal buu u yahay mise waa xaaraan? Salafiyiinta waxay dhaheen xaaraamuu kaa yahay maanta.
Neefka haddii sadaqa lagu bixiyo, dadka sadaqada sow looma siinayn neefkan inay cunaan qashaan? Sow looma siinayn? Haddii haddana laga iibiyo waa la mid, because sadaqadu neefkan mar horaa Ilaahay aqbalay. Ileen walbudna jacalnaaha lakum, walbudna waxaa la yidhahdaa geela xajka markii la geynayo. Marka walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'irillaahi faman xaja albeyt. Okay, geelan aniga maxaan u baxsaday? Sow nebiga Xuskiisii weynayntiisii yaa la siin lahaa maskiin. Maskiinka ceyriin lagu siiyey in laga iibiyey waa la mid, because neefkan haddii la siyaaba mudan yahay qaado. Haddii hadda meel intay istaagaan ay yidhaahdaan 5000 neef waaye, 5000 nebiga loo hadiyooday, 1000 masaakiin nool nool la siiyo, sadaqadii leewa. Haddii meel lagu dhaqaaleeyo, la dhaqo, haddana ilaa hadda sanad walbay ururiyaan. Hadday yidhaahdaan kaalay Ilaahay maan waa la samayn jiray, Ilaaha loo samayn jiray neefaf inta meel la geliyo oo weliba Qur-aanka walmuntaxinati la leeyahay. Neefka waxay samayn jireen geela hadduu soo lumo waxay dhaheen haadaa Ilaaha iskale, kan sanamkaa iskale. Markaasaa waxay dhaheen kii geela Ilaahay iskale hadduu soo lumo uu galo geela sanamka lama soo celinayo, laakiin sanamka hadduu geel ka tago Ilaahay wixiisa galo waa la soo celinaya, ayagoo dhahaya Ilaahay waa qani, wax uma baahnee, sanamka wixiisa la soo celiya. Ayagaasa samaystay. Taa maxaa laga qaadanayaa? Hataa sanadka dambe geelan in lasii hayo, dhaqaale la geliyo oo la raaciyo qof oo la yidhaahdo xoolihii nebiga xuskiisa sanadka haddii la gaaro waa xoolahan meesha daaqay, beerta iska buuxsanto, meeshii ayaga sanad walba wax ururin lahaayeen oo ay qali lahaayeen, kunne qalaan, kunne dhaqaaleeyaan, ciidan u sameeyaan, dad raaci u sameeyaan, la yidhaahdo xoolihii rasuulka oo hadda socda oo rasuulka iskale la yidhaahdo ayaaba ka wacanba.
Waay, laakiin
oo dadka loogu naxariisto oo maalin caanahooda la siiyo waa wax fiican waaye. Waa sadaqa jaariya.
Laakiin Sheekh Qaasim, salafiyiinta waxay ku doodayaan hadda ay leeyihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiis hore iyo kiis dambe kulli waa la dhaafay, wax uu nooga baahan yahay oo gaar ah oo sadaqa hadda uma baahna. Haddii ay run sheegayaan dadkan suufiyada ah oo macnihii ay masaakiin wax siinayaan, Gaza iyo Falastiiniyiinta ha siiyaano, sidaasay ku doodayaan. Maxaad ka leedahay?
Gaza iyo Falastiiniyiin dowladaaba geen weys, ayagoo Shabaab sheeganaya ama salafi sheeganaya la og yahay ay geen waayeen. Suufi shaqaba kuma laha dagaalka Falastiina. Dadka ku jiran waa salafi, cidda loola dagaalamo waa salafi. Taa ayagaa laga rabaa. Waa run, dadkao dhan waa wada diin, laakiin hadda haddii la yidhahdo tashiilaad oo maxay u geen waayeen, haddii la yidhahdo iyaga maxay u geen waayeen, ayaga ma geen karaan. Masaraa loo diiday dowlad ah, waxaa Turkigaa loo diiday dowlad ah, markabkiisa la gubay. Suufiyada looma qabsan karo. Shay caam ah in qaas loo soo degta ma aha, caam waayo taas islaamkao dhanaa laga rabaa. Xagga ha geeyaan. Ayagu waxay hadda qaban karaan ay qabteen, dad gaajaysanay hadda ay cunto siiyeen, nabigoo la iloobi lahayay Xuseen. Ayaga fiiri, hadda 2000 neef ayay keeneen salafiyiinta. Diin waxay keeneen 2000 qof in la dilo Ilaahay loogu dhowaado. Keebaa sax kula ah nin ku dhahaya 2000 neef nebiga? Ilaa nebiga wasiilo waay, tabasulaa la yidhaah. Nebiga ma lagu tabasuli karaa? Yes, tabasul Ilaahay ma loogu dhowaan karaa nebiga? Haa. Maxaa nebiga ugu salinoynaa anaga? Nebiga haddii oo waxba taraynin oo la xusi karin waan ku salinaa. Nebigu wuxuu yidhi saligayga dembi dhaafuu idin yahay, saligayga caafimaaduu idin yahay. Marka nebiga calayhi asalaatu wassalaam in la xuso oo dadka la xasuusiyo ajar lagama helayo. Ninka aaminsan waa nin la yidhi maxay ahayd, soor xalaal mi ahaa, caano lagu dara xalaal mi ahaa, haddaan ku quraacda xalaal mi ahaa, haddaan ku casheeyana xaaraan waa yidhi, oo asiga lee qiyaastay. Marna meel kama soo gelayso xoolahan in xaaraan laga dhigo. Bal waxaaba daliil ku ah nin 2000 qofood inaad dishid ayaa Ilaahay ugu dhowaanaysaa ku yidhi, oo Zoobe qarax geeyey oo 2000 muslimiin ah ku dhintay, iyo nin ku dhihi jiray 20,000 neefkeen masaakiintaan siinaya, kanaa diin fiican. Diin ahaan haddii la yidhaahdaa kan baaba diin fiican, waayo kan xooluu kaa qaaday, xoolahaasna masaakiinuu siiyey. Nebiga xoola wuu qaadi jiray, sadaqada ma cuni jirin maahane. Nebiga sadaqada waa qaadayey, kadibna dadku u qaymin jiray. Nin waxaa soo aroortay 100 neef geel siiyey nebiga. Nin waxaa soo aroortay 50 neef geel siiyey oo sadaqa ah oo asaga loo keenay, nebiga ahaan loo siiyey, iyo qaar khaniimo ah. Ilan walil khumus walilaahi falirasuuli, khumus baa ku soo aadaya khaniimada nebiga.
Xoolaha wuu qayminay. Dadku waxay dhihi jireen nin faqri aan ka baqayna agtiisaan ka imaanay, ninaa hal maalin 100 neef loo dareeriyey.
Waay, Sheekh Qaasim, salafiyiintu waxay ku doodayaan in naaga meel ay isugu yimaadaan iyo niman inay dhahaan, ma arkayse, ay dhahaan gabdhihii niikinayay nebigooda ammaanayay, in nebiga sidaasi lagu ammaano macnihii waa xaaraam, sidaasay leeyihiin. Marka ax axda iyo macnihii gabdhaha meel isugu imaanayo, durbaanka la tumanaayo, fooxa, waxaasi macnihii salafiyiintu waxay dhaheen diin Nebi Maxamed ma ahan. Adigu maxaad ka leedahay?
Horta nebiga xiligiis waa laysku imaaday weli niman iyo naago. Caaisha waxay leedahay masaajidka xadarooyin baa laga dhigayay, waan daawanaya tiri, waan daawan jiray. Xadiis wey, Bukhaari wey, Muslim wey. Waxaa la yidhahdaa asxaabu suftiya le, suxtiya le, asxaabu sufa la yidhaha, asxaabu sufa 400 bay gaarayeen. Qaarkood wula xadiidku wuxuu leeyahay waa xabadkooda waa qaabanaa, dhar ma qabin. Caaishana waxay leedahay waa daawan jirnay. Nebiga maalin buu u tagay ayagoo qaylinayaan, ohdaa digriga kor u qaadayaan. Wuxuu yidhi hadalkiina hoos u dhiga, fa ina aladii kan aad dikriga xalqadda u qabanaysaan fa innahu qariibun samiic, wa idin maqlaa, wa idin dhow, maxaad u qaylinaysaan buu yidhi. Ma dhihin xadarooyinka joojiya. Asxaabu sufa waa la og yahay, waa dad suufiyadaaba loo daliilsadaa, dikrigay ku qaylin jireen, qaylida unbuu ka reebay. Wa amaa xuu iyo huwa iyo a iyo la yidhaahdo, horta tasbiixda Ilaahay ninba si ugu tasbiixsan karaa. Huwa way ku noqon kartaa tasbiix, waayo huwa Allahad ka wada adiga lamiir wey. Huwa yaad u celinaysaa, yaa ula jeedaa qalbigaaga? Huwa Allah, hu hu haddaan dhaho shimbiraha ku tasbiix, Ilaahay wuxuu leeyahay shimbiraha geedaha way tasbiixsadaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Adiga shimbirkan wuxuu ku leeyahay hu hu, war gumbees baa yeeraya leedahay, asina wuu tasbiixsanaya. Shimbir baa wuxuu leeyahay cha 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 cha, haye Ilaahayna tasbiix waa ku dhooya. Kuwaana maxaa dhehay marka? Waa been maa leedahay? Ilaahay wuxuu ku leeyahay way tasbiixsanayaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shimbiraha iyo geedaha tasbiixdooda ma fahantaan. Okay, aniga bini aadanaan ahay, huudaas Ilaahan ula jeedaa, waa ogahay. Hu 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 haddaan dhaho shimbirihii ma aniga ma isku midaana. Ha hu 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 ha hu inta hu huwa Allah wey, Allahdii kuma dari karo. Codkaygu waa soo gaabsaday. Huwa huwa hu hu hu, aniga tasbiixa iyo tahay. Adiga haddaadan fahmayn, Ilaahay wuu ifahmaya. Adiga inaa fahantid bu laguguma talagelin, inaa ifahantidna waajib ma aha. Anaa ulajeedada wata caawoo dhan huwa huwa haddaan ku dhafro oo macnaheedan ahayd huwa Allah, adiga adiga wey, adiga adigadaas maxaa qalbigayga ku jira? Ilaahu waa adiga, Ilaahu waa adigaan dhahoya. Adiga inaa ifahantid maaha, inaan kuu sheego maaha huwa waxaan ula jeedo. Haddaad tayda iweydiinaysa, bax guumbeeskana hawe soo weydi, shimbirahana soo weydi, juujaajaada maxaa ula jeedaa dheh. Guumbeeska habeenkii buu yaraa soo weydi. Adi lo'da waa yeertaa tasbiixu aa nala yiri soo weydi, aday ku jirtaa. Laakiin ninkan wuu caddaystaybo, huwa Allahan ula jeedaa buu ku yiri. Huwa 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 Allah, huwaya huwaya huwa, wuxuu ula jeedaa Ilaahu adiga ilaah. Lamiir baa la yidhaha carabigu, allamiiru limaa yaliihi wamaa yaliiqu ayaa la yidhaha. Lamiirkana wixii cuntama iyo wixii lasoo moodu u noqdaa. Huwa haddaa aan ku dhaho yaa ula jeeda, waa inaad tirahdaa limaa yaliihi, wax u cuntama, ama wamaa yaliiqu. Haddaan ku dhaho Allahan ula jeedaa, khalaas saxwa. Huwa huwaya huwaya huwa huwaya huwaya aan ku dhahay anigu lamiir waay carabigu. Lamiirkan waxaa lagu yidhi allamiiru limaa yaliihi wamaa yaliiqu, waxa u cuntama oo markaas rabto ama wixii lasoo dhaafay. Huwadan wax ka horeeyo malaad, wax soo dhaafna uma jeedno. Haddii laakiin jaleelow huwa ya huwa huwa ya jaleelow huwa huwa ya jamaalow haddaan dhaho, Ilaah waay jamaal, aljamaalu aljaliilu. Haye, saas waay. Dadkan wadday ku socdaan, waxooda iskama imaan. Marka waxa Sheekh Cabdulow Isaaq baa wuxuu yidhi asoo ka hadlaya dariiqooyinka, dariiqa diinga ilma owliyaada abshir abtir aakhiraada Culamaa usuugo ilmijeemideerne ay insheege buu yidhi. Dariiqa diinga cilmo owliyaad buu waayu yidhi, abtir aakhira wa culamaa usuu nin aan sheekh lahayn wuxuu yahay la aqeen ileen nin aan sheekh lahayn, waman laysa lahu shaykhan fa shaykhuhu shaydaanun baa la yidhaha. Kulligooda sheekh ma leh nin kasto. Aniga laakiin waa abtirsanaa Imaamu Shaafic, Ibni Hibil, Ibni Hibil, Sheekh Aways, Sheekh Cabdulqaadir, efter them Sheekh Hibil, Sheekh Hibil, ilaa rasuulka. Dadaan sheekhna lahayn, kitaab lahayn, qaylo soo taagan lama rabo meeshan oo fahankooda hadda sida ma habbooneen, sida way habboon tahay, waxaan sax ma iyaga le hadda wax walba go'aaminayan. Sheekh Umal anaa ka joojiyey, asoo 460 maraya ayaa maalin u galay. Waxaa la leeyahay, sheekh, waxaan weydiinaynaa mas'alada 25aad, sheekhow, waxaan ma banaayin mis ma banaana? Sheekha marka wuxuu dhahayaa isiga dadka badadooda mas'aladan waxa weeyaan khilaaf weeye, laakiin jamhuurta waxaa isku raacda u dhahaya, waa la duubooya, hadhow diinaa laga dhigaa. Marka jamhuurtee, marka jamhuur uu iska dhahayaa, jamhuurta waxay isku raacday, waxaas waa la samayn karaa, wallaahu aclam. Waxayna walaalo waxaan iska jooji, beri ka maalin waa la isku dagaalaya, adigana jamhuur uun baad ku haysaa, sheekh cusubaad noqonaysaa marka adiga oo jamhuurta sheekooda ah, jamhuurtee. Marka waxaan waa wax nin walba ra'yigiisa waay. Waa run, ninka caalimka wuu ijtihaadi karaa, mas'ale wuu keeni karaa, laakiin waa in kitaabka laga waayaa, axaadiista laga waayaa, fiqiga laga waayaa. Jamhuurta la sheegayo waxaa waaye waa culummadan arbacada wey ama a'imada lixda laga waayaa. Intaa marka laga waayo, ninkaan marka shiiqa ah wuu qadari karaa asagoo intaan daliilsanaayo, qiyaasayo. Laakiin nin intaanba oo daliil ku haynin, aayad qur'aanaa jiri karta, xadiis baa jirta, ma banaana aa iska tirahdid wallahu aclam, cilmi ma aha kaas.
Waay.
Wallahu aclam waxaa lagaa rabaa waxbaa ka jawaabin. Nebigu wuxuu yidhi wallahu aclam nisfu lcilmi. Shayga lagu weydiy ma ogi iska dhe kowda horeba, laakiin intaa farfartaysid, shaki abuurtid ayaa leedahay wallahu aclam. Kadaab baa tahay markaas. Wallahu aclam adaada shaqo kuma laha meesha. Ha sheegin kowda hore, haddii kale waxaad hubta sheeg. Intaas wax u dhexeeya male. Marka arrinta runtii tan labaad, sanadka oo nebiga hal mar in la xuso, oo sanadkii hal mar la xuso. Nebiga nin baa weydiiyey, wuxuu rasuulka Ilaahay oo aniga waxaanba rabaa cimrigayga hal mar leen ku xuso. Wuxuu yidhi aday waa ku bannaan. Haddana wuxuu yidhi bishii hal mar haddaan ku xusanay waa ku bannaan tahay. Haddana wuxuu yidhi waktigayga dhan haddaan waktigayga haddaan dhan mar ku xusanay, waktigayga ku siiyo hal mar way ku maalinta dhanne. Idan wuxuu yidhi gafara Allahu dambaka, maxay ahayd, gafara Allahu dambaka wacaada Allahu ajran wa faraja Allahu kurbat. Fiiriya, nebiga wuxuu yidhi haddii waktigaa dhan isiisidne ee kurbadaadaab la qaadayaa, dembigaagana waa la dhaafaya. Waatuu nebigu yidhi waman sallaa calaya salaatan waaxidan salla Allahu biha cashara. Sanadkii le haddii la xuso iyo maalin adiga marka adeegay ku jirta, haddii sanad la xuso hataa maxaa diiday? Ilaa ninaab yidhi sanadkii mar zid badso bishii mar.
Waay, Sheekh Qaasim.
Waqtigaaga mar.
Sheekh Qaasim, salafiyiintu waxay ku doodayaan maantay oy leeyihiin daliil cad oo Nebi Maxamed in uu dhigtay ama uu yidhi halaysoo xiso happy birthday ha sheegaano suufiyada, saasay yidhaahdeen. Adigu daliil ma haysaa?
Xaa fiiri, Qur-aanka Kariimka nebiga maalintuu dhashay jinigaa xataa u dabaaldegay oo daliil ah. Jiniga markay baxeen ilaan samaday kori jireen, markaasa waxay dhaheen innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lissamci. Annaga samadaan kori jirnay, wax baan soo dhegdhegay jirnay. Ilaan teknolojiyada jiniga gaaray aniga weli ma gaarin. Jiniga waa naga teknolojisan yahay, teknolojiya ahaan reer samada inuu soo dhegaysto uu gaaray malaa'igta. Aniga hadda dayax gacmeedaa la diray iyo bini aadinka hadda jinigaa naga khatarsan. Marka ayaga reer waxay gaareen samada inay meel ka fadhiistaan. Innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida, fiiri, fadhiyaan lahaan jirnay, lissamci faman yastamic il'aana yajid lahu shihaaban rasadan. Maxay dhaheen marka? Wa innaa laa nadrii asharun biman fi larli am araada bihim rabbuhum rashada. Waa dhalashada nebiga waay.
Aayaddan waxay sheegaysaa nabiga markuu dhashay samadihii nagala soo xirxiray, oo waxay dhaheen waxaan garan waynay in dhulka hadalka laga joojiyey. Wa inaa laa nadri asharun ama shar la rabo in Ilaahay uu sameeyo, in shartaa la gudbininoo ku dhacdo dadka la rabo. Wa inaa laa nadri asharun biman fi larli am araada bihim rabbuhum rashadan. Mid hanuuninaya samadaba u baahneen oo dhulka la keeno in la rabo ma ogin bay dheheen. Nebigaana dhashay, waa dhalashada nebiga. Haye, waa maalintuu dhashay waayo maalinta saas loo weyneeyey.
Laakiin salafiyiinta waxay leeyihiin Xilligan hadda nebiga la xusaayo maba dhalanba, 12-ka ay sheegayaan maba dhalanba nebiga, saasay leeyihiin.
Waman yucadim xurumaatallaahi. Waa dhashay, waxaa wuxuu ku dhashay caamulfiil baa la yidhaha. Taariikhda ayaga ma baran, siirada ha bartaan, Ibnu Isxaaqa ha bartaan, Raxiiqulmakhtuumka, Nuurulyaqiinka, mutawaatir. Waxaa laysku khilaafsan yahay maalinta Rabiicul Awal waa laysku ogol yahay, 12, 15, maalinta 12aad, 13aad, waxaas waay khilaafkaas waa jira. Laakiin sanadka caamulfiil baa la yidhaha, sanadkii Kacbada la weeraraya nabiga la dhalay oo Rabiicul Awal ah. Taariikhda dadaa qoraayay, way qoran tahay. Siirada ku noqda dheh, siirada nebiga Ibnu Isxaaq baa aad u qoray, shaki la'aan aftirkiisa meesha la geen karo, maalintuu dhashay, si laisku waafaqay, wax la ogeen ma jirto, majhuul maale. Nebi Ciise maalintuu dhashaa la ogyahay.
Laakiin Sheekh Qaasim, ee 12-ka macnihi ayay dhaheen suufiyaasha in rasuulka uu dhashay, markaasaana la xusaa. Hadda labiyo toban labiyo laakiin 12-kana ma arkaysa, salafiyiinta waxay leeyihiin maba dhalanba rasuulka, maba la yaqaanba markuu daydka uu dhashay lama yaqaanay leeyihiin rasuulka.
Weliba Isniinay xadideen hataa oo Isniin inay Ayaga nabiga inkirsan yihiin. Horta dhegayso, nin nebigaba in la xuso inkirsan dhalashadiis cid warsanaysa male. Horta ma ogolyaha xuska dhalashada waxaa ka horeysa nebiga in la xuso horta la weynay ogolyahay.
Laakiin waxay ku leeyihiin rasuulka macnihi rasuulka waa Ogolnahay ay kuleeyihiin, maalin walba iyo habeen walbaan xusnaa.
Hataa haddaaba ogoshahay weynay dhalashadiis haba Nebiga asaaba ku yiri xilli walbaad xusi kartaa.
Maxaa maalin keliya ku koobay kuleeyihin rasuulka? Maalin keliya sanadkii maxaa loo xusaaya? Every day maa la xuso?
Aday ku jirtaa nebigaas ada khiyaaru laka. Maalin kasta haddii la xusi karo, lacag la aruurin karo dadka. Fiiri, nebigu wuxuu ka digay acmaal aan la laazimayn yaan la samayn. Sanadka hal mar haddaad shayga awoodid sanadkii samayn, laakiin in maalin kasta nebiga xusaya haddina laga wada tago waxaa dhaama sanadkii hal mar.
Maya, laakiin maalin kasta waxay leeyihiin Salaadayba ku jirtaa oo macnihii rasuulka macnihi maalin walbaan ku sallinaa uu leeyahy.
Saligana haddii lagu faray, haddii la xuso maxaa jaban oo maalin masaakiin wax la siiyo oo nebiga siiradiisa laga hadlayo? Sali maaha kan. Xuska nebigu waa siiradiisa, dhalashadiisa, qaabkuu u dhashay, meeshuu ku dhashay, taariikhdiisa weeye. Taariikhda in laga sheekeeyo nebiga oo maalin walba lagama sheekeyn karee, hal maalin in laga dhigo la xadido wax reebaya male. Iyaga marka waxay ku qaldayaan xadiidka nebiga uu yidhi: "Walaa tajcaluu qabrii ciida", qabrigayga ha ka dhigina ciid, oo macnaheeda yahay qabriga nebiga sanadkii hal mar in lagu kulmo lama ogola. Anaaba hadda kuu sheegaya, sanadkii hal mar xuska nebigaan u soconaa, nebigaan soo xusaynaa, qabrigiisa mamnuuc waay. Kaasay ku qaldayaan marka. Walaa tajcaluu qabrii ciida, qabrigayga ha ka dhigina meel maalin lagu kulmo, sidaa Kacbada maalin la tago xajka, qabrigaygana intaa imaataan hal maalin aad ku kulantaan ha yeelina. Isla nebigu wuxuu yidhi: "Waman xaja walam yazurnii faqad jafaanii", ninkii xajiya isoo ziyaarinin waa igooyey. Haddina kama hari karta, soo uma jeed. Waxaa le la diidaa marka mawluud waayo in la yidhaahdo Madiinaan u baxaynaa oo kale, mawluudka Madiinaan kusoo gelinaynaa. Taas nebigu waa diiday. "Walaa tajcaluu qabrii ciidan" buu yidhi. Taasay ku qaldayaan marka kulanka banaanka. Taasna qabriga waay, qabrigaa la diidayaa hal maalin la xadiday in laysku imaado oo la yidhaahdo nebigaan xusaynaa maanta. Taas nebigu waa diiday. Ha, waa daliil cad weeye. Cid samaynaysana maba jirtaba. Mawluudka nebiga Madiinaan aadaynaa idhahaysa ma aragta inta dayaarada loo gurtay waa la samayn karaa, laakiin nebigaa diiday. Ha, qabrigayga maalin laysku imaada ha ka dhigina. Xuska la mid miya marka qabriga haddii la diiday, xuskana la mid miya? Maya. Qabriga haddii lagu sii socdo ilaahiyay noqonayaan. Hal meel la xadiday, aakhirkii sanamaa la geynaa, sanadka dambe ninaa imaanaya sawirka nabigu keenaa beena, sidii haddaba aad sheegtay ninkii bilaa naagaha niikinay wax dhahayay, ninkaasoo kalene Asigana waxay noqonaysaa afadaala calayhim alamadu faqasad quluubuhum. Nabi Ciise baa hadda nebi u ahaa, dada ilaah u haysta, ilaah way dhooyaan, waxay ku leeyihin Jesus ilaah waa. Waqtiga hadduu fogaado ninbu wax buu keensan karaa, laakiin ayaga ma og yihiin. Sheekh Aweys markii oo ziyaaro loo tago dadaa xergo ku xiranaya, ilmana sii dhahay, ayaga waa kaas, ayagaa la imaadeen. Asaga Sheekh Aweys meelay ku qoran tahay qabrigayga imaada xerga ku xirta dhahay ma jirto. Dadka bidcooyinkan way kordhin karaan.
Waay, dadka dhahaaya Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan ku dhaartay, dhibaata markay dhacdo ama shil u dhaco rasuul Allow dhahaaya, dadkaasi masaxan yihiin?
Laakiin waxaa yaab leh. Horta dhaarta waxaa la yidhi bani aadankoo dhan dhaar looma ogola inay ay ku dhaartaan makhluuqa Ilaahay mooyaane. Ilaahay wuxuu ku dhaaranaya walcasri walleyl, habeenku ku dhaaranaya. Dadka kacbadan ku dhaarta hataa ma banaano, rasuulka iska dhaafe, kacbada hataa kuma dhaara. Dadaa waxay ku dhahan warabbul kacbat, ma adaa iska leh kacbada? Adiga Ilaahay keliyaad ku dhaaran kartaa. Bani aadan haddaad tahay geedaha kuma dhaaran karta. Ilaahay wuxuu ku dhaaran karaa watiini, nebigiisuu ku dhaaran karaa wa inak walaa cumrika, aayad baa dhees, cumriga nebigu ku dhaartay Ilaahay, waktiguu ku dhaartay, zamanka dhulkuu ku dhaartay, casarkuu ku dhaartay. Laakiin adiga markaad dhaaranaysid Ilaahay keliyaad ku dhaaran kartaa, rasuulku laguma dhaaran karo. Taa waa war cad wey.
Waay, laakiin dad waxaa jira, ma arkayse, marka macnihii ay naxaan ama baabuur iyagoo saaran macnihii jug uu yiraahdo ama ma arkayse macnihii qof uu ka naxiyo ama weel uu ka daato dhahaya, ma arkayse macnihii yaa rasuul Allah dhahaya, ma arkayse Sheekh Liibow, ma arkayse Sheekh hebelow, awowgay hebelow dhahaya oo kale, sax miya?
Horta baabu tabasul
Faadumo rasuulow ay dhahayaan.
Tabasul, baabu tabasuli, tabasulka wuxuu leeyahay acmaasha waa Waa lagu tabasuli.
Ma dhihi karaan? Sax miya Mise waa shirki?
Aadan malay maqlaya?
A.
Baabu tabasuli aan ku yidhi, baabu tabasuli. Tusaale ahaan nebiga markuu noolaa asaa lagu tabasulayay, waxaa la dhihi jiray rasuulka Ilaahi kaale Ilaahay noo bari. Nebiga markii la waayeyna waxaa la yidhaahdaa adeerkiisaa loo yeeri jiray. Tabasul weeyaan. Dad waxaa jirta nebiga soo arooray, Bukhaari iyo Muslim ku yaala xadiidka, dad intii god ku dumay oo la yidhi meeshan kama bixi karna, Ilaahay hala baryo. Ninaa wuxuu Ilaahay ku baryay: Ilaahow, aniga hooyadayda maalin maalmaha ka mid ah oo ay seexdeen baahi hayso, weligay hortooda cunto ma cunin, cuntadii waan la sugay, ilmahayga gaajeesnaayeen, way hurdeen, way soo kaceen, ilaa hooyaday aabbe ay ka soo kaceen cuntadaas ma taabanin. Ilaahu cuntadaas hooyadayda darteed ugu tagaan kugu tabasulaye, naga qaad buu yidhi godka. Waa laga yar qaado, tabasulaa la yidhaha. Midna wuxuu yidhi: Ilaahayow, gabar ayaa maalin i doonatay qurux badan, Jamaal daatu jamaalin, say u qurux badan tahay aad yaabaysid. Markaan ku dhowaaday waxay ii tiri ittaqillaaha ii tiri, waan ka baqay adiga dartaada ugu tagay gabadhaas, naga fur godkan. Waa laga yar furay. Tabasulaa la yidhaha marka.
Marka haddii meel jug ay ka dhacdo, Sheekh Cabdulqaadirow haddii aan dhaho, shirki maahan, soo maahan?
Ma hadda shirki iyo tabasulka laba waaye. Baabu tabasule hadday tahay, maadaama oo shirkiga ay u dhoweeyaan dadka oo ay dhahaan maxaaba meesha ku geliyey iyo Ilaahay, laakiin tabasulka wuxuu yahay dadka fadliga.
Yani tusaale ahaan Hadda xabadaa dhacday, meel agtayda ka dhacday, tusaale ahaan ya Allah haddaan dhaho iyo haddii aan dhaho Sheekh Cabdulqaadirow, Faaduma rasuulow haddaan dhaho, isku mid miya?
Ninkan markuu yaa Allah dhahay Ilaah u yeertay, laakiin Sheekh Cabdulqaadirow hadduu ka wado baabu tabasuli, len culammada waxaa la yidhaahdaa fadligooda waa lagu tabasuli karaa. Shiiqaaga fadligiisa waa dhihi kartaa, waayo fadliga tabasul baa la yidhaha, tabasulkuu gelaya, shirka ma gelaya. Markaas sheekh taqwo badan buu ahaa, alla cabsashadiisa badan tahay, shiiqaas ma dhihi karta sheekhow. Dadka qaar waxay dhahaan ma lama ogola, waxay noqonaysaa asnaamtii oo kale Ilaahay loogu dhowaado. Ilaahay adigaba waad awooddaa, maa barisid. Aniga xalay salaatuleel ma dukanin, tusaale ahaan shalay salaad ma dukanin, waa gelabgelabsana. Marka ninkaan iga falliga badan waa run Ilaahay uu kaaga dhow yahay, shirkay noqonaysaa ayay dhaha. Laakiin sanam markuu yahay waay, sanam Laata ay Cuza, litakuuna zulfaa ilallahi bay dheheen. Sanamka maxaad u aabudaysaan?
Ilaah ugu dhowaanaynaa.
Marka marka Macnihii ee hadda waalidkii dhintay oo kale ama rasuulka oo maqan oo kale, xabad hadda inta ka dhacdo, ya rasuulullah, macnihii ma u yeeran karaa?
Meesha ma soo gelaysaa? Maya. Sabab Hadda yaa rasuulallah haddaad tidhaahdid, waa xarafunidaa weeye, yeerisho weeye. Yeerishadaada maxay tahay? In asaga ilaah yahayaa, rasuulka ilaah inuu ku yahayaa, mise rasuulnimadiisaad qiroysaa? Ilaan marka hadda dhimanaysaba laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah inaad dhahdid waay, soo ma ogid? Hadda lagama dhihin laa ilaha illa Allah ku celceli, maadaama nebiga uu yidhi laa ilaha illa Allah dheh adeerkayow, Muxamed waaba aniga, dhib male uu yidhi. Hadda ma layga yeelayaa anigana laa ilaha illa Allah inaan dhaho, rasuulkaba aan ku darin? Waa geeriyoonaya, ogow, rasuulka inaan ku darin, aan u yeerin laa ilaha illa Allah waan fahmay, Muxamedun rasuulullah maxay? Ayadana waa rasuulka. Marka waa la mid, inama alacmaalu binniyaat. Marka niyadaa la xisaabinaya.
Sheekh Qaasim, salafiyiintu waxay leeyihiin rasuulka hadduusan samaynin, saxaabadii iyo taabiciinta ma sameeyeen happy birthday ama dhalashada, ma arkayse, macnihii innaba ma lahaaya, saasay leeyihiin. Maxaa ku jawaabaysaa?
Aniga waaba sheegay, Cuthmaaniyiintiyaa la sameeyey. Fiiri, khaliifada nebiga markii geeriyooday Cumar kadib, Abubakar kadib, waxaa dhashay khulafo, kadib waxaa dhashay Cabaasiyiin islaamka hogaaminayay, Cuthmaaniyiin, Faatimiyiin. Waktiga Faatimiyiintaa la sameeyey, khulafadii Faatimiyiinta. Markii islaamka cariiri galay, waxaa loo arkay islaamka inuu baaqi ku noqonayo nebiga xusidiisa, sanad walba laisku imaado, la yidhahdo nebiga Allah, rasuul Nabi Maxamed la xusay, wax kaleba lama hayn. Adiga aniga waxaan ogahay Soomaalida hadda dhahayaan maxkamadaan nahay, shiiqaan nahay, hebelaan nahay ku hayo. Waxaan ogahay kulligoodii mawluudka keliya laysku imaan jirin, diin kale lama fulin karin. Diin kale lama fulin jirin, mawluudka keliya ayaa ma aragtay layskugu imaan jiray. Mawluudta Sheekh Umar hataa mawluudku kusoo koray, Sheekh Cusaama bunkaasuu soo cuni jiray, wax kale ayaga ma hadli karin, hataa kitaaba hataa ma jirin. Macnaha diintaaba marxaladaasay soo martay. Oo waxaan ogahay iyagoo dhahayaan nimankan oo muslimiinta ducaynayaan, allaahuma waxaa ku jirtay ducadooda shahiidayni nayrayni shahiidi shabaabi ahluljannati fi ljanna wa reexaanata haadihi alumma allaahuma aqim aljihaad. Ilaah waxaan rabnaa dhalinyaro diinta u taagan. Aniga waxaanba aaminsanahay dadkan dagaalamaya ducadii suufiyaday ku imaadeen, ayaga had isma ogaba ducadii suufiyaday ku imaadeen. Waayo suufiyadu waxay ku Ilaahay ka bari jireen in calamka jihaadka Ilaahay kor u qaado oo shahiidayni nayrayni shahiidi shabaabi, shabaab oo shahiid ah Ilaahay keeno, ahluljannata filjanna ah, wa rayxaanata haadihi lummana noqda, ummaddan riixaanteeda noqda. Ducada saasaa ku jirtay ninkii oo waagi Maxamed Siyaad Barre masaajidaha ku dukan jiray, shahiidayni nayrayni shahiidi shabaabi ahluljannati fi ljanna warayxaanati haadihi lumma allaahuma aqim aljihaad fi kulli makaan, saasaa la dhihi jiray. Haddale maxaa dagaalka? Waa nin aabiisa inkiraayo waay dadkan, dadka oo suufiyada inkiraayo iyo nimanka hadda diinta sheeganayo waxay la mid yihiin nin aabiisa wax ka sheegaya amal ayagaaba dhalaaba la yidhaha. Hadda markii shiicada la xisaabtantid waxay ku leeyihin waxaanan idinkaa dhalay, ahlu sunnaa dhalay. Ayagana waxay leeyihin ahlu sunnadii waa xaaraan oo annaga nama dhalin. Marka waa wareer. Marka ninkaad u abtirsanaysa haddaa inkirtid cajiib wey.
Waay Sheekh Qaasim, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, anigu caamay baan ahay, anoo matalaya shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Suufi waxay igu dhaheen hilibka mawliidka ah waa cuni kartaa, waa kuwa xalaal. Salafina waxay igu dhaheen xaaraan buu kaa yahay, xataa ma gadan kartid neefka mawliidka loogu talagalay haddii qiimo jaban uu joogo maantay igu dhaheen. Anigu marka haddaan caamo ahay xaggeen raacaya? Hilibkii dhankan waxaa lagu yiri waa xalaal. Sug, sug. Hilibkii dhankan waa xalaalaa laygu dhahay, dhankaana waxaa lagu dhahay hilibkii waa kaa xaaraan iyo cuntadaasi mawliidka oo dhan. Labadiina aayado iyo xadiisay wataan. Inteen raaca aniga haddaan caami ahay, Soomaali ahay?
Horta ninka hilibkan waa xaaraan dhahay xadiis ma keeni karo, laakiin waxaa jirta mas'aladan waxay noqonaysaa, nebigu wuxuu yidhi haddii bidcada badato, dhibaatada badato, calaykum bicilmi lcatiiqi, cilmigii hore raaca, kan hore, kan dambe iska dhaafa. Kan horay ilan diinta lagu wadi jiray, diintaa la wada haystay, wax badanaa soo derisay, cilmi badanaa yimid. Nabiga marka wuxuu dardaarmay calaykum bicilmi lcatiiqi, cilmigii hore. Marka kan dambaa daaqada ka baxaya, ilan dadkan dad jamhuuriyad bay ahaayeen, muslimiin oo caalamulculaa bay ahaayeen. Khayr alquruuni qarnii buu yidhi nebiga, qarnunta kan u khayr badan waa qarnigayga, uma aladiina yalownahu, uma aladiina yalownahu, khayr alquruuntiyay dhasheen. Salafu saalaxa lagu magacaabaa hadda ay ku abtirsadaan. Salafku lagu sheega waa ayaga cilmigii hore wey. Dadka marka waxaa la raacayaa sheekada hadday hallaawdo, nin shalay ku yidhi isdil ilaahaad ugu dhowaanaysaa, in nin ku yidhi neef qal ilaah ugu dhowaanaysaa, kan neefka qala iska raacaysaa, mid miino kuga xerxeraayo isqarxi ku dhahayo aday ku jirtaa haddaad raacaysid isqarxi. Laakiin kuwii hore waxay ku dhaheen walaalow ilaahay neef geel u qal ugu dhowaabay ku dhaheen. Kuwaana waxay ku dhahayaan miino isku xerxero, hataa waxay ku dhaheen dad masaajid ku jira isku qarxi, kan ma raaci kartid, kan cilmigiis faalso waay, waxba kama jiraan, kan meel iska dhig. Hataa hadduu jiro calaykum bilcatiiq, cilmiga hore laisnabadgelin jiray, nin masaajid ku dukanaayo cid gaal ka dhigaysa ma jirin, bal gaalkaa la nabadgelin jiray. Hadda nin ku dhahayo nin ashaadinayo dil, oo nebigana yidhi nin ashaadinayo ma dili kartid, oo Cusaama la yidhi rasuulka jeclaa, yaa Cusaama hal qatalta bacda maa qaala laa ilaaha illaa, markuu yidhi maa dishay, yaa rasuulallah gaalow ahaa, waa iga cabsanaayey, seefta waa iga gabanayay, waxaa la yidhi hal shaqaqta qalbu, alay leeyahay nin hadda masaajidka ka soo baxaa la dilaa, markaasaa lagu leeyahay gaal waayo, murtad waayo. Ayagaa khatara, murtadiin ayaga waay, ayagaa diinta ka rido, ma aha kuwaas.
Waay Sheekh Qaasim, salafiyiintu waxay ku doodayaan haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hala ii dhiga aanu dhihin happy birthday ama mawliidka aanu dhiganin, haddiiba mawliidka sax yahay, maxay saxaabada iyo taabiciinta iyo taabu taabiciin ay ugu dhigi waayeen rasuulka? Rasuulkana cid iyagu ka jeclayd male. Sida aad sheegtayna quruunta adduunkan soo martay qarnigii nebiga u qayr badnaa iyo inta raacday, maxaa ma arkayse saxaabadii iyo taabiciinta u dhigi waayeen? Saasay ku doodayaan. Maxaad ka leedahay?
Xadiis baa jira nebiga uu yidhi falyablugu lshaahidu minkum alghaa'ib, warkana hadda ila joogo uu gaarsi ninka kaa maqan, lacallahu an yucallimaka minka ow kamaa qaala nebiy. Waxaa laga yaabaa uu yidhi kaad gaarsiiseen idinkaga acmaal fiicnaado kana hadda joogo. Ayaga hadday xusi waayeen, wakti u saamixi waayey, lama dhahayo waktigooda maxay u xusi waayeen. Maanaha macnaheeda ma aha in haddii asxaabta kadib wax ay imaadaan, sida kitaab qur'aanaa la qoray, asxaabta maxay u qori waayeen haddaan ku dooda ka war oo kitaabkan ma ogeen, nebigu muxuu u qori waayey? Waa la aadamaa hadda makrofanaa lagu aadamaa. Haddaan dhaho ka waran nebiga ma ogeyne, makrofanada naga joojiya. Haye, sida dadka qaarkood oo kale hadda oo waxay noo keeneen gacanta bidix waxyaan lagu xiranin, midigta ha lagu xirto saacaddii wixii oo dhan. Haye, adiga kaale labadan gacmood haddaan saacaddayda midka maya yaminu tayamamu, nabigaa yidhi midigta uun wax walba isticmaala laguma dhihin, beenaa sheegaysa. Nebiga wuxuu ku yidhi wax walba kheer ah lugta midig ku bilow, gurigaaga lugta midig ku gal, masaajid ku gal, laakiin midig bidixdaada inaa isticmaashid xaaraan ma ah. Ha inaad saacad ku xirto. Zaman dhan waxaa nagula dhibaayay midig inaan ku xiran saacaddii wareer, markaa raashinka cunayni gacantii la dhaqaa shalaw shalaw shalaw, bidixdii caadiga ahayd waa la diiday. Macnaha dad waxa waaye diinta cariiri soo gelinaya waay, fahankooda yar waay, ay rabaan marka fahankooda yar inay dadka ku korhayaan. Nebiga hadduu ogeyn asxaabta samayn wax badanaa nebigii asxaabta ogeyn hadda la sameeyaa. Bidcadana asxaabul khamsay qaadataa, axkaamu khamsa shantaasaa la fiiriyaa. Nebigu wuxuu yidhi waman sanna sunnatan xasana buu yidhi, ninkii suno wanaagsan jideeya falahu ajruhaa wa ajru man camila. Sunnadaas nebiga in la xusuna dabcan suno xun maaha. Waman sanna sunnatan sayi'a, ninkii waddo xun, hadda waddo xun inaysan ahayn waa u jeednaa. Wa amaa naagaa iyo nimankaa kulmay Hadda ninkaas Kacbada ma teginaan umalaynaya. Aniga 2002dii iyo saddexdii aan Kacbada tegay. Waxaan aad shaki ugu qabay tusbax. Tusbax lama qaadin karo, nabiga ma tasbiixsaneen, nabiga hadduusan tusbax qaadin tusbax waa xaraam, diin yaraa keenayso. Kacbadana tusbax waa yaalaa, anaaba 1000 hadda waa haystaa, 1000 ayaan kasoo iibsaday tusbax kuna koo 500 ayaa Kacbadan kasoo iibsaday. Kow, Xajarul Aswadkan waa kusoo rugrugay. Oo hadduu tusbax xaaraan yahay horta xagga laguma hayn lahayn. Kow, tan kale nebiga tasbiixdu waa soo gaaray. Gabadhiisa xaaskiisa waxay ku tasbiixsanaysa dhagxaan. Wuxuu yidhi dhagxaantan badan maxay tahay? Waxay tiri waa ku tasbiixsanayay. Xaaraam waay ma dhihin. Wuxuu yidhi kelimooyin baan ogahay, haddaad dhihi lahayd waxaanoo dhan ka fali badan. Macnaheedu maaha xaaraan ma dhihin, macnaha 1000 jeer haddaad tasbiixsatay afar kelimo oo khatar ahaan ku baraya oo ah subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinati carshihi wa midaadi kalimaatihi. Waxaan dhan way ka badi. Wuxuu tusaayey kelimooyinkan fadligooduu tusaayey maahane tasbiixda dhagxaanta uma diidayn. Waa midda koowaad. Haya, xajka markii oo khudbada la aqrinayo nebigu muxuu yidhi? Waman massa alxasaa faqad laqa, waman qaala lisaaxibihi uskut faqad laqa. Khudbadoo la aqrinayo ninkii tusbax wareejiya, ilaa asxaabta waxay ahayd dhagxaan bay haysteen, jeebkaanay ku ridayaan, jeebkaan dhagxaan yaryar. Xasaa waxaa la yidhahdaa dhagxaanta yaryar oo tirada sida tusbaxoo kale ah. Nebigu wuxuu yidhi intiina kale iskaga tasbiixsada, laakiin iyadoo khudbada la aqrinaayo ninkii dhagax hortiisa soo dhigta oo xisaab ku bilaaba, subxaanallah ku bilaaba, khudbadiis wax kama jiraan buu yidhi. In tasbiix oo tusbax jiray dhagaxaantana waman masala xasaa waa daliil, Umu Salama waa daliil kale. Iska dhaaf ma dhihine, kelimooyin buu baray oo hadday tiraahdo kaga kaaftoomi karta, hadday sii wadad kusii darsatona waa si guud. Kacbadaa laga gadayaa tusbaxa. Annagana Soomaaliya dharbaaxa iyo feera farihiina saan dhaha maxaa faraxaasaa halkaa fartaada soo uma jeed tasbiix weeyaan. Fartaada faraha Allaha kaa gooyo, fartaan waa ilaabi karaa. 1000 nabigaan rabaa saliga, boqolaalaan rabaa. Aniga adoo kale miihi oo ku mashquulsano xoole iyo lacag, tasbiixaan rabaa, tusbax dheeraan samaysta. Maxaa reebaya? Waa diinyaro. Ha, tusbax waa xaaraan.
Way Sheekh Qaasim, mawlidka hadduu ma arkayse macnihii dembi aanu ahayn, sababta wasaaradda diinta ay u abaabuli weyday waa maxay federaalka Soomaaliya?
Waxay kale keeneen Hadda wasaaradda diinta nin shabaaba soo galay soo maha, Aburobo Mukhtaaraa yimid meesha. Mukhtaarna asaaba yidhi aqoontayda way yareed markaan dadka laynayay, waxba ma ogeyn, haddaa wax barta asaa afkiisa ku qiray soo maha inuu yidhi waa qaldanaa. Way isleeyihiin waxaan wilaa marka tanaasulkiisaa yar, asaa qirtay wuxuu horay u wadwaday cilmi ma ahayn, asaa afkiisa ku yidhi. Marka ha israacsado mawluudkana ha abaabula, haddii kale weli calal jamaacatihi waa shabaabnimadiisu ku jiraa marka.
Marka waxaa leedahay macnihii shabaabnimada darteeda u diidaa miya?
Haa, wax kale ma aha. Haddii mar uu yidhi ficilkii hore dhan waa xaaraan, hadda waxaa mawluudka hadda asiga uu diidahay weli ma fahminba. Same thing. Waa isku mid. Marka qeyl ma heli karo. Haddii kale weli ma aragtay towbadiisii mar walba tawba waa keen ii sabciya ku leey nin dhahaya tawba keen ii sabciya dhahaya maxay anaa la yaab. Waxaad i tidhaahdaan mar walba Mukhtaar tawba ma keenin, haddaa idin sheegayaa tawbaan ka keenay wixii hore, dhaqsada he sacbiya.
Sacabka ma bannaan yahay?
May, waxayba ahayd inuu yidhaahdo walaalayaalow tawbaan keenay, ciddii wax ii haysata ha i cafiso, ciddaan i cafinayn ha i khasaasato, saawo inuu dhaho waay. Ma dhihi karo. Ha ay dhahaan waxba kuuma haysano, kii qisaasan lahaa taa iska daaya la dhaha la rabay maane. Dhaqsada waryaa sacbiya dhaqsada qasab miya macnaha qofaa ku dhihi kara waa ku qisaasanaa dilkaas.
Marka waxaa leedahay sacabkan hadduu u bannaan yahay, mawliidkana macnihii xaaraan uu ka yahay, ma saxnaa leedahay miya?
Oo weliba towbadayda ku sacbiyuu leeyahay, xusa dhaqsada sheega inaan aniga. Marka qofaa dhihi kara adeerkaygaa dishay, adeer waa ku dilanaya aniga qaraxaas adeerkayga ku dhinta. Haddii lagu yidhahtaa inaa isdhiibtid waay, aad tidhahda idilo waa ogol, ma rabo inuu dhaho. Wuxuu leeyahay sacbiya dhaqsada waryaa, waa towbada waa keenay. Markaas towbada shan weeye, Shan weeye calaamatu tawba, khamsa an yuraddu xuquuqa ahlihi, dadka inaa u celiso, tiraad waryaada idila meel intuu imaado fagaara, haddii waa ku dilanaynaa xaasidnimo haddii la rabo waa loo dilee, horta Ilaahay isku dhiibo waay. Qofaa dhahay mogtahay, laakiin inay caddayn la imaadaan waay, aabbaygaa ku dhintay, adeerkaygaa ku dhintay, xaqiiqada la keeno, kadib uu yidhaahdo icafi walaalo, hadduu run wato waay. Wa amaa haddii taas la weydiinayn, ilaa asiga afhayeen uunbuu ahaa xarakada, oo xarakada xaggeeda la weydiinaayo, la leeyahay war horta adiga xarakadan ma ka baxday, ma aaminsan tahay weli mise? Hadda calaamadii looga bixi lahaa ma hayno, waayo mawluudka ka mid ah inuu aamino waay. Ahlu sunnanimada saasay ku jirtaa. In nabiga la weyneeyo.
Wuu ka baxay Sooman isaga, laakiin Al-Shabaab.
Ya.
Al-Shabaab wuu ka baxay Sooman, wasiirka diinta.
Niyow, shakiyaa jira, laba waraysi laga qaaday asoo xabsiga ku jiro waa diiday, ma caddaynayo yidhi, markaan banaanka imaadaan sheegaya. Marka gudaha markuu ku jiray ninka
Ha, laakiin markii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay oo macnihii Bakool laga soo qaadayo Xudur, shir jaraa-iduu qabta, waa ka baxay uu yidhi, waana isdagaalnay Sooman.
Wallaahi kadibaa waraysi kalaa loo geeyey, aniga xasuusanahay laba jeeraa xabsiga looga tegay. Labada jeer mid wuxuu yidhi horta aniga ma caddaynaayo hadda. Mar labaadaa loogu noqdo, waxaa la yidhi dadka ilaa hadda waxay isku kay haystaan Mukhtaar inuu weli ou mabda'iisii hore ku taageen, maxaa dhihi lahayd ummadda? Wallaahi wuxuu leeyahay ninkii waryihii muxuu ahaa VOA da hadda kama jawaabayo. Marka asaa wuxuu dib u dhigtay. Dadka shakigaasay weli qabaan waxay leeyihiin tawba ma keenta Mukhtarow, ma kasoo noqotay? Wax looga celcelinaya isaguu is ilaaway, waraysigaasaa shaki dhaliyey. Waa dhihi kara waa ka baxay, ma aqaan raji muu qabay in xabsiga laga sii dayn doono, Shabaab dalka qabsan doono muu qabay, ma aqaan wuxuu asaga rajaduu lahaa. Wuu dhihi waayo waraysigaas, labadaas waraysaba.
Waay.
Ilan marka fiiri ninka hadda
Laakiin haddii wasiirka diinta haddaan xagga iska dhigno, waxaa jooga Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo culimo Soomaaliyeed ah. Iyagu nafsadooda maxaa loo arki waaya iyagoo abaabulaya, garab istaagaya, ma arkayse, mawlidka hadduu bannaan yahay? Soo culimadii Soomaaliyeed maaha?
Niyahow, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Axmed Bashiir, guudo guudo ma maqashay adi weligaa? Shimbir la dhaho guudo guudo weligaa ma arag? Guudo guudo waxaa la yidhi dareer qoonleyaan rabaa uu yidhi, la yidhi qoonleyda tartiibay u socotaa, dhag dhagdhag oo kala waay. Guudo guudo marka labada lugood maruu isla qaadaa, mar maruu qaadaa, taw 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 taklik tak tak, asoo dhan waa dareer guudo guudi leta haddii lagu yidhaahdo ma saxna. Macnaha sidii waxaa rabtaa shimbiraha u socotid, sida haddana waa boodaysaa. Marka guudo guudaha marna labada lugood intuu isla qaado tukulub tukulub, haddana hal luguu qaada, haddana waa isla qaada. Marka culimmadan Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Axmed Bashiir dareer guudo guuday bixiyeen, intana ma jiraan, intana ma jiraan, waxay rabaan lama yaqaan, ma fahan? Intana ma jiraan oo waxa waaye intana si tartiib ay
Waay. Waay. Madaxweynaha Soomaaliya waa ra'iiskii dhammaa ee
Ilaan hadday run wataan, fiir, hadday run wataan duurkay geli lahayn, Shabaabay noqon lahayn dhinacaas, waa ima ahlu sunnay ku biiri lahayn. Labadaan le waay, wax u dhexay maxay tahay iyada?
Okay.
Culamada kale
Madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweynihii dalka ah, sababta macnihii mawlidka 3 sano uu madaxweyne yahay iyo ka badan hadda, sababta mawlidka uu abaabuli waayo ama loogu dhex arki waayo waa maxay?
Maya, wasaaraday leeyihiin mogta, madaxweynaha inuu mar walba abaabula ma aha, dilkiisa la qorsheyn karaa, wax badan baa jira. Wasaaraduu leeyahay ninkan, wasaaradda diinta awqaafta waaye, haddii wax la qabsanaayo ayagaa loo qabsan karaa, kadib ayaga dacwo way ka geen karaan kadib waaye. Maahana asiga inuu abaabulo mawluudka yidhaahdo sax ma aha. Taas waxa waaye nidaam ma aha. Nidaamka haddii la eego wasaaradda diinta awqaafta shaqo ku leh, ayadaa laga rabaa in waxaas xoog geliso oo iyada loo
Anigan qof muslim baan ahay, sunni shaafici baan ahay. Haddii mawlidka xafladiisii meel agtaydaa lagu haayo aan ka qayb geli waayo, ma dambaabaya?
Hadda nebiga asoo mimbar koraayo maalin maalmaha ka mid ah saddex jeer buu aamiin aamiin yidhi. Rasuulka allow, maxay tahay aamiinkan? Wuxuu yidhi Jibriil baa idhahayey waman dakaranii cindahu, ninkii agtiisa laygu xusayo oo aysan ugu salin ama asiga aan salligayga ka qayb galin, abcad allaahu fi naari, naarta Allah ku fogeeyo, aamiin buu yidhi. Tan labaad wuxuu yidhi Nin aabbihiisa hooyadiisi mid ka mid ah nolosha kusoo gaaray jana uusan gelinne oo ku galin, ilaa waalidka jana lagu galaa baarifalkooda oo ay habaaraan, naarta hore Allah ugu fogeeya, aamiin buu yidhi. Tan saddexaad waxay ahayd, tan koowaad, tan labaad, tan saddexaad waxay ahayd, maxay ahayd? Waman cabad allahu fi nnaari waman sallaa calaya, ninkii igu salinaayo oo laygu salinayo meel aniga laygu xusaayo oo walam yadkuranii, xuskayga ka qayb galin. Salliga haddaa maqashid, xakad inaad geshid waa istaagtid. Aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi haddii lagu yidhaahdo, adig uun salliga xusidiisa waay, xuskiisana waa xusadiis inaad ka qayb gashidoo aad nebiga weynayntiis, nebigaad weynaynaysa adiga. Meesha haddaad tagtid salliga uun baa yaala, allaahuma salli calaa Muxammadin, allaahuma salli ayaa la dhooya. Salliga uun weeyaan. Cuntana haddii lagu siiyeyna faa'iido kalaad qabtaa. Marka inaad adiga aad nebiga meel lagu xusaayo aad kibir u dhaaftid, hadda khataraad ku jirtaa. Nebiga se ayaa meesha lagu xusaya haddii lagu yidhaahdo, gar iyo gardara inaad ku leexatid waay. Dumaraa jooga iyo wiilalaa joogana, taas waa wax kale oo aday ku jirtaa. Taas waxaa jirta waxyaabo badan iyo nin deen kugu leh hadduu meesha joogoo kale waad ka hari kartaa, cudurdaar wey. Ama inaad rabto dumarka inaad aragtid ma rabtid oo kale, waxyaabo kale way jiri karaan, laakiin adigu waajibaa ku saaran saddexdan shay inaad ka jawaab ka celisid oo nebiga haddii la xusayo inaad jawaab ka noqdid, aad ka jawaabtid.
Waay, fooxa la shidaayo ama luubaanta marka ma arkaysa mawlidka, iyadaasi macnihii maxay kordhisaa? Ma bana macnihii ma sharci baa mise waa wax macnihi la iska samaystaas iyadana?
Fiiri, waxyaabo ma aragtay adi oo siyaanada ay dhahaan dadku. Siyaano waxaa la yidhaha guri la dhisay, haddana daayo lagu xirxiro, haddana ma aragtay nalal lagu xirxiro. Waxa waayaan qurxinta gurigaas. Macnaha fooxa la shidaa, dadaa isku imaanaya, way dhididayaan, way soo uri karaan, meesha lagu qurxinaya waxaan catarkaan la shidaayo.
Laakiin qaar baa waxay dhahayaan luubaanta sabca samaawaada laga carfinaya.
Wax kale ma aha. Fiiri, nebiga wuxuu yidhi xalaqooyin waxaa jiruu yidhi, oo wuxuu yidhi hal adullukum, wuxuu yidhi ma idiin tusaa rawdatu min riyaadiljanna, jannada beeraheeda. Markaasa xalaqatu dikri, dikriga meesha nebiga lagu xuso ama ilaaha lagu xuso waa isla dikri. Dikrigaas meesha lagu xusayo ama nebiga la xuso ama ilaahay la xuso, horta lama kala saari karo. Okay, nebiga meesha lagu xuso malaa'igtu way soo arkaysaa, way imaanaysaa. Marka fooxii iyo waxaan haddii laysku dara hataa weli waxa weeyaan dhib ma aha, oo dikriga ilaaha lagu hayay, ilaaha meesha lagu xusaayey, kadibna fooxiina waa la shiday. Marka wixii laysku dardarsaday, ziyaada lagu darsaday, in foox lagu daro ma ahayn oo meesha ilaah lagu xusayo haddii foox lagu shido, fooxaasna malaa'igta soo urinaysa ma malaa'igta meel alla meesha dikri lagu hayay soo uriyaan ayaga, waaba loogu talagalay, way raadinayaan. Foox haddii lagu sii shidana malaa'igta carafta way jeceshahay, waayo nabigu wuxuu yidhi ninkii waman akala tuunan oo basalan lam ya'ti masjidina, war tuun iyo basal haddaa soo cunto masaajidkana ha imaan. Ha malaa'igta qurunka way qurunsanaysaa, wixii dadka qurunsanay way qurunsanaysaa. Carafta naftirkeeda calaamada malaa'igta, dharka cad, carafta, nadaafadda, in allaha jamiil yuxibu aljamaal, ila allaha tayibun yuxibu ayib. Waxaan marka waa ta'wiil weeye. Ta'wiilka wax walbaad ku turjumi kartaa, malaa'igta carfinaysa waa dhihi kartaa, waayo mar haddii la yidhi malaa'igta wax caraftay jeceshahay, wax uraya ma ogola, sida basasha iyo tuunta ninka soo cunow lam ya'tu masjidina ha imaan haddii la yidhi, malaa'igtaa loo daryeelay. Dadka ka sokowba malaa'igta naftirkooda way kiraahsanayaana la yidhi wax soo uraya malaa'igta.
Sheekh Qaasim, waxaad sheegtay culimadan hadda ma arkay salafiga ah in ay qaarkood mawliidka ay kusoo koreen. Waxaad tilmaantay ama aad carabowday macnihi culimada Sheekh Umali ay ka midka yihiin. Marka waxaan ku weydiinayaa, ma arkayse culimadan hadda aad sheegtay inay mawlid kusoo koreen laakiin hadda mawliidka aan ogolayn, ma awalay saxnaayeen mise hadday saxan yihiin? Goormay qaldan yihiin?
Horta Sheekh Umal waa ogtahay laba fadwuu leeyahay, fadwadii uu ku taageeray Shabaab iyo fadwi uu ku diiday. Hadda asiga dil toogasha u saaran Shabaab. Sideedaba bini aadanka Nin la yidhaahdo Xasanulbisri, Xabiibulcajami ayaa la yidhaha. Xasanulbisri ayaa waktigii saxaabtuu joogay. Dil dagaalkii waxaa dhacay Cali iyo waxaa dhacay Mucaawiya dhacay. Marka asigu wuxuu joogay Shaam, reer Ciraaq buu ahaa. Marka Shaam buu joogay. Shaam marka hadduu joogay, marka waxaa dhacday in dagaalkii Caliyaa guulaystay. Marka Xasanulbisri wuxuu la soo booday, Caliyaa guusha le xaqa ahaa, Caliyaa xaqa iska lahaa. Waxaa la yidhi, Xasanow, adiga dagaalkan dhacay waa joogtaye, maxaad u aamusnad? Wuxuu yidhi, kharaqanii khubzu Mucaawiya uu yidhi. Mucaawiya muufadiisaa imaashaysa, af wax cune xisho camal. Ilan Mucaawiya beedkii wuxuu ku jiray reer Shaam, maadaama ahaa qasriga Mucaawiya joogi jiray. Muufadii Mucaawiya imaashaysa yidhi, inaan wax sheego waan ka xishoonay, laakiin xaqa Xasana iskale, Caliya iskale buu yidhi. Ma fahan? Marka Sheekh Umal iyo intii timarta iyo mishaarka socday mawluudka xaaraanay ka dhigay, laakiin haddaa la isku fadhiyaa. Timartiina waa go'day, mishaari waa go'een, waa la israadsanaya.
Sheekh Qaasim, marka
Ayagaa hadda la raadinaya ninkii timirta cunayo waa la qabanaya.
Sheekh Qaasim, Shacabka Soomaaliyeed baa ku daawanaya ama ku dhegaysanaya.
Waa la shaqeey.
Ma waxaad leedahay mawliidka hilbaha iyo cuntada way idiin bannaan tahay, waad cuni kartaan, xaaraan idinka maahan?
Maya, maya, xaaraan ma aha. Waxaan u malaynayaa ninka saa yidhi oo la weydiinaya yidhi, waxaan u malaynaya sheekhaan la yidhaahdo muxuu aha ninkii Ilaahay jareer ma jecla ninkii dhahay, nin culamo oo dhan waa ninkaa moogta, magaciisa ma aqaan. Wuxuu yidhi jareer, jareer maxay tahay? Hataa nebiga haddii la samaynayo sawirkiisa nin jileec in laga dhigay ahayd. Ninka haddaay aad sheegaysa la dilaya Gaalkacyo, xataa wuxuu soo qaatay nin jareera. Ma nebiga jareera in laga dhiga ma ahayn? Hataa nin jileeca goorba muxuu uga dhigi waayo? Kaasoo kale culamo ma aha. Waxuu sheegay waxba kama jiraan, waayo nebiga waa run, jirac iyo jareer way jiraan, laakiin nebiga wuxuu yidhi, wuxuu u arbaabayay dad jira inay yihiin. Waatuu leeyahay, walow cabdan xabashiyan shacruhu kazabiibi calaykum bisamci waddaaca. War hadday madax idin noqdaan addoon xabasho ah oo weliba timihiisa taataagan, shacruhu kazabiibi, calaykum bisamci waddaaca. Marka nebigu wuxuu ogaa in timahan iyo laiskala fallibadinaayo, madowga iyo caddaanka lakala fallibadinaayo ayuu ka hadlayay. Maan jareer gaar uma caynin. Ninaa wuxuu yidhi, hataa haddii wax la ammaanayo jareer maa wax lagu miithaali karaa buu yidhi, qowmiyad dhan u girtay. Isla asigaa wuxuu dhahay nebiga hilbiis lama cuni karo, hilbaa loo qaray. Marka waxaasoo kale sax ma aha, culummana ma aha ninka noocaas. Marka Soomaalidu waxay yaqaanaan shiiqooda hadduu gafa hataa in lagu daba socdo oo war sheekha waa toosan yahay oo waxba kama jiraanino. No, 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 waa qaldan yahay. Ha inteed ka keenta la yidhaahdo, waa 1500 sana arrintan socotaye, adiga inteed naga soo gashay, halkee aayadee ma keeni karo.
Waay.
Ha marka
Aan ku weydiiya marka isla su-aashaasi, dalka Soomaaliya salafiga ma arkaysa weligii ma joogay mise gadaaluu ka yimaaday?
Salafiga lagu sheegayba Ahlu Sunna waay. Ayaga marka way sarfadeen, magaciiyay sarfadeen. Salaf mataqaana adiga? Salafu saalaxa la yidhaha. Kitaabada Ahlu Sunna dhan salafu saalax ay ku qoranta. Salafu saalax macnaheeda asxaabtii waayo. Horta ayaga hadda waxay dhooyaan asxaabtii annaga ah. Bal fiiri, oo asxaabtii ayaa annaga matelayna, macnaha salafaan nahay. Salafka hadda salafa haadihi umma la yidhaha, salafu saalax baa la yidhaha. Marka ayaga waxay dhaheen Sheekh maxay ahayd, Sheekh Shaafac iyo naga dhaafa, aan ka gudubno, aan boodno, asxaabta aan sheegano. Waxaaba nala dhahaa salaf, asxaabtiyaaba nahay annagu, saas waay. Salafuljadiid, asxaabtii cusbaneyd oo nabiga matelaysa, salafuljadiid aan.
Shaacir Lows, Allah u naxariistee, oo ma arkayse macnihii culimada nebi ammaanka, shaaciriinta qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, hadda ka hor muuqaal waxaan daawaday isagoo dhahaya nebi ammaan Soomaaliya uu ka dhammaaday. Markaan xilligaasna Shabaabaa haystay 12 gobol oo Soomaaliya ka tirsan. Marka macnihii shaaciriinta, Shaacir Lows macnihii sababta uu sidaa u yiri maxay tahay? Ma ammaanta nebigaa lagu qabsaday?
Nebigoo la nacaya, naceebaa lasoo kordhiyay. Fiiri, dadkan Ilaaha naga qabtay, hataa waxay dhihi jireen, idinka ma soo gaarin, haddaad soo gaarta anigaa toos u aragnay. Waxay dhihi jireen Nebigaba ha sheegina, waa bashar adoo kale. Markay soo bilaabanayaan anaa ogaa 85-tii iyo afartii, waa nin adoo kale ah, nin adagoo kale. Qul inamaa ana basharu mithlukum, soo uma jeeda aayadda? Ha, waa qof adoo kale ah, waxba kuma dheera. Hataa inuu cadaab ku jiro, in naar lama caddayn karo. Wax badan bay sheegi jireen. Kiskis waxaan dadkan dad nagula soo dhex tuuray ahayd kiskis. Kitaabkana hadda waxna way soo baranooyaan. Hadda ma dhihi karaan nabiga adoo kale, laakiin waxaan soo gaarnay nabigoo la dhahaya adoo kale waay, waxba kuma dheera. Ha, weli aayadda waxay leeyihin qul inamaa ana basharu mithlukum, laakiin waxay ka reebayaan yuuxaa ilaya. Waa dheeri, adiga ma lagu waxyoodaa marka? Ha, qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilayu ku daray asiga, waa lay waxyoodaa, dheeri waay. Marka hadalkiisa in la raaco waayo, waxyo waay. Waxay ku leeyihin maya, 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 adoo kale waa intaanay ku qul inamaa ana basharun mithlukum buu yidhi. Inaa isku dhibtaanba ma aha. Nabiyow, rasuulkaasaan waxaan wadaan joojiya. Rasuulka adoo kale uu ahaa, khalaas wuu dhintay. Asiga hataa meeshuu jooga lama oga, waxa mixnadu ku jiro asiga hataa lama oga. Ama haddana marna waxay leeyihin dembigiisa waa la dhaafaa la yidhi, wax kaagama baahna. Marba meeshii cariirigay kaa soo marayaan ayagu oo adiga aad ku wareeri karto. Waa dad jahwareer loo soo diray. Aniga waageen waxaaba dhihi jirnay
Waaye, su-aasha aan ku weydiinayo ugu dambeyntii waxay tahay, Sheekh Qaasim, culimadii hadda waxay u qeybsan yihiin laba qaybood, niman salafi la baxay iyo niman suufi la baxay. In la isku dilana way u badan tahay. Sidee baa xal lagu gaari karaa oo mujtamaca Soomaaliyeed oo diinta Islaamka aanay wada garanaynin, laakiin nebigooda ilaahooda jecel, sideebaa macnihii kala qaybsanaantan looga saari karaa? Haddaan kugu soo celiyo ugu dambeyn.
Waxaa looga saari karaa horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allah siiyo, markas buu dhisay. Mukhtaar Robow lacag badan uu geliyey markaskaas. Waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa, maxay ahayd, golo oo culamo ah. Xasan intuusan waddankan ka tegin golahaas culammada ha dhiso, calaa madhab Imaamu Shaafic ha ku dhiso, madhab waaxida ha ku dhiso. Culammada waa la yaqaanaa, say wax usoo barteen jaamacadahooda la kala yaqaanaa. Waxaan tashwiishka wada iyo Afghanistan iyo madaahibyo kala watoo dhan inta laga reebo, ha noolaadaan, looma diidana. Laakiin maamulka caamka ah Soomaalida hadduu dhisaya golaha culummada, weli ma dhisin, wuu dhisi doonaa. Markuu dhisayo Mukhtaarna inuu dhisuu rabaa, waa ujeedaa. Madaxweynaha ha sameeyo culammada wuu yaqaanaaye, godadka ha galo oo culummada la yaqaan, lagu kalsoon yahay, faraha u geliyo. Wax diin la yidhahdan ayaga ha loogu dambeeyo. Maca salaama. Wixii dhexdaan soo gala xereg iyo dil waxay mutaan, wixii kale niman la yaqaan. Weliba waxaan kala iloobay 4 ilaa 5 qofood ajnabina ha ku soo daro, sida hal Iraaqi ah, hal Suuriya oo salaf ah ama Ahlu Sunna ah, hal Suudaan ah, golaha kusoo dara. Waa cilmin, waa faa'iidaysanayaan culummadaas kale. Dadkaas diinta mar walba dhaqankooda way naga ogaan badan yihiin, asxaabtay soo gaareen, dhaqan dheeriyay qabaan. Culummadan oo inta joogaan ha ku soo daro golaha saddex sheekh kale, lacagtooda ha la siiyo, baasaboor Soomaaliya ha la siiyo, diblomaasiyiinta ha laga dhigo, mid ka soo jeeda Shaam, mid ka soo jeeda Masar, mid ka soo jeeda Suudaan. Golaha ha lagu soo daro culummada, say ayaga hadhowdii waxay isku qabsadaan naftirkooda dhexdhexaaday u baahan yihiin oo loo yidhaahdo sidaas waa dhacday, ma dhicin. Dadkan waa Afrikaan. Dad Afrikaan waxaan ka wadaa macnaha dad oo asal u ahaa diinta halkan ka soo baxda mayn, waa loo keenay. Dadkii ka imaatay oo maalintii bilaabanaysa ilaa hadda haysta ayaa naga ogaan badan khilaafka iyo wax walba. Marka saddex ilaa labana golaha ku soo daro, golana ha u dhiso, hal madhabna ha ugu tago. Wixii madhab kheyrkooda wata ku cibaadaysto, laakiin xugun ahaan madhab Imaam Shaafici, maxay ahayd, ku dayasho ahaan axaadiistii wixii intaan ha u sameeyo hadduu wax u qabanayo, saasaa loogu nabadgeli karaa. Haddii kale isku hor imaad daraad shirki way ku heshiin waayeen. Waa og tahay ninka Sheekh Somo iyo waxaa isku dhacay iyo ninkii kale Mukhtaar Robow, oo wuxuu Mukhtaarna wuxuu iyagana waxay dhaheen alaa minhaj wahaabiyaan ku dhisayna culummada. Sheekh Somowna wuxuu yidhi alaa minhaj Shaaficiya. Markaasaa la yidhi niyow naga tag baa la idinkaba naga tag uu yidhi. Ilaa Xasan oo safar ah deg deg kusoo galay, waa la isku dhici lahaa.
Marka Xasan waa inuu naftirkiisa intana roon intana roon ma ahee, go'aan ha gaaro, ha yidhaahdo waxaan dhisayaa gola culamo oo ku dhisan calaa madhabi Imaamu Shaafici. Kadibna culammada kale oo salafka dooda badan hataa ha ka reebo.
Waay, Sheekh Qaasim, aniga shakhsiyadaydii haddii suufina aan noqon, nimankan salafi ama wahaabina aan noqon, shantaydii salaadood haddaan tukado, aan soomo, ma arkaysa, iska cibaadaysto, ma dambaabaya? Dembi may igu tahay haddaan labadaas midna gelin?
Mama, dembe kuguma ah. Sidaa tan labaad, suufiyada dadka waxay u maleeyaan madhab. Suufiga madhab ma ah, dariiqo waay, cid lagu qasbi kara male. Waa ilaa soo digri, waa ilaa qaado ma jirto. Waa dariiqo oo nin sheekh ah jideeyey, nidaam u samaystay, tasbiixdiisa wixiisa waay. Suufi ilna inaad noqotid ma aha. Dadka waxay ku leeyahan suufi maa tahay. No, suufiga cilmulkhaamisa la yidhahdo, waa cilmiga shanaad oo la yidhaahdo cilmu tasaquf. Tasaqufkan Qur-aanku waa sheegaya, waa aragteen. Qur-aanku wuxuu leeyahay: wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan wa ruhbaaniyatan baa la yidhaha. Ruhbaan, ruhbaantaasoo suufiyo wey, ibtadacuuha, bidcay samaysteen. Bidca maxaa la yidhaha? Waxaan diinta ku jirin laakiin ayagu kusoo darsaday. Waa loo ogolaaday. Waxaa la yidhi fii quluubi aladiina itabacuu ra'fatan waraxmatan waruhbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim. Aniga uma dirsan, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Ila ibtigaaa ridwaanillah. Ulajeedadooda maxay? Bidcadaas raal ahaanshada Ilaahay raadinaya. Ayaga ilaa weli waa la ammaanaya ilaa la yidhaahdo famaa racowhaa xaqa ricaayatiha. Markaas waxay ku soo darsadeen hadday kusii dardaraan, ay yidhaahdaan dariiqadii haddana dariiqadan la'aanteeda lama socon kara, mara kusoo xirta, xoolaa idin keenayna, sacaaga kugu dhalina, ilmaan ku siinaya, waa iyagaa ku dardarsaday markaas. Laakiin in suufi la noqdo, wax oo cibaado zaa'id loola imaado, sida 1000 Yaasiin la aqriyo, Qur-aanka habeen imaan la aqriyo, 1000 tawxiid la aqriyo, sidii fidaa wax la dhihi jiray, fidaa wax la dhahi jiray, 70,000 laq baa la dhihi jiray, laqaa la aqrin jiray, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ninka markuu suufi inuu noqdo la rabo, habeenkii wuxuu aqrinayaa 1000 laq. Maanaha laqiiba waa 70,000. 70,000 laa ilaha illaa dhamaynaysaa, hal laq leed joogtaa, 70,000 kale hal laq, 70,000 kale hal laq, 10 laqaad aqrinaysaa, because waxaa rabtaa Ilaahay adiga inuu xariir idinka dhexeeyo. Suufigan wuu helaya badna si toos ah, xariir toos ah ayuu helaya. Ha, nabigana wuu sheegay. Waxaa ka mid ahaa Cuseyr nin la yidhaahdo, muu ahaa Cuseyr ma ahe, ninkii soofi, ninka soofiga ugu weynaa oo magaciisa muxuu ahaa oo nabiga uu yiri ninkaas suufiga ahaa. Way jirtaa, suufiga waa wax jira. Ilaahay dad gaar u caabudi waaye, bidca samaystaan. Bidcada wax kala ma ahe, tawxiidkada 70 laq weligaa ma maqasho oo laq la aqrinayo. Anagaa aragnay, laqiina waa 10,000. Hal laq waxaa lagaa rabaa caawa 10,000, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya asaa samey. Nabiga ma farin, waa run, meelay ku qoran tahay male, laakiin ila ibtiqaa'a ridwaanillah baa layidhi. Wuxuu caawa dhan ugu dhafaraya tusbaxan weyn, Ilahay raalli ahaanshiisuu uu raadinaya. Maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaanillah. Wixii eed ah oo famaa racooha xaqa ricaayatihaa, inuu ilaaliyay eedaa la yidhi. Asiga ha uu la imaadee inuu yidhaahdo aniga maba guursanayo iyo asigoo habeenkiina xaas qaba, aniga xaas uma taga iyo waxaas inuu sheeg sheegtaa la diidaa. Ilan saasay sameeyeen, waxay dhaheen ayagoo xaasna raadsanaya waxay dhaheen aniga xaasba uma tagno, ayagoo wax cunayo aniga waxba ma cunno. Sax ma ah, waxay noqonaysaa in dadkaad luminaysaa markaas.
Aad.
Soofi noqo, ha dadka inaa wax cunaysana u sheeg, inaa xaasir qabtid u sheeg. Laakiin waxay sameeyeen kuwa hadda la eedeynayo waa kuwa kaniisadda galay, diintii naga horeysaa laga sheekaynayaa. Kaniisadda intay galeen waxay dhaheen aniga malaa'igaa nahay, naagaba ma guursanayo. Haddana naagii meesha imaaday xoogayaan haddana, oo waa tii hadda 400 oo Maraykan soo xiray iyo ilmaha yaryar. Taasaa la diidaya marka, oo been inuu sheego oo aniga waxba ma raadsado iyo ilmihiina la xoogayo haddana. Taas waay wax dhibaatada keenay. Cid diidan mala suufinimada.
Aad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkaysa isaguna dhankiisii suufida difaacayay oo mawlidka inuu bannaan yahay ma arkayse macnihii ka sheekaynaya. Waxaa ka horreeyey Sheekh Gandarshaawi oo isagu ma arkayse macnihii diiday mawlidka inuu bannaan yahay, isla markaasna hilibka iyo badarkaasi xaaraan inuu yahay uu sheegay. Laba wadaad baan haynaa caawa, ma arkayse macnihii dhanka salafiyiinta ama iyo suufiyiinta, hal iyo hal, ma arkayse waa wada dhegaysanay.